Xabashi baa ina soo weerartay. Xabashi afkeebuu ku hadlaya? Mar wuxuu odhanayaa innaga oo Soomaaliya, wuxuu leeyahay Soomaali baynu wadanahay, ummadda Soomaaliyeed babababa. Oo Eritrea maxaa ku geeyey? Eritrea Etoobiya sow ku heshiiye Abiy Axmed Nobel Prize-ka ku qaatay. Adigu maxaad 30-ka sano Soomaalida isla Nobel Prize ku qaadan lahday? Car Xasan Sheekh Maxamuud ha sheego xadkiisu halkuu maro, xadka iyaga iyo Etoobiya udhexeeya. Annagu waanu naqaanaa hadda, waad aragtay Wajaale. Waa ninkii koowaade Muuse intuu la soo shaxeexday labada nin ee Soomaalida, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo jeeda, intuu la soo saxeexday kubadda, hallaa hallaa hallaa, soo Cristiano saa ma idhaahdo, intuu saa ula dhex qaaday buu goolkii halkaa ka maray. Marka afgaradkan la isafgartay wuxuu ka dhigan yahay inantii ood ku tiri ama inankii ishorlushay inantii oo ula hadlay. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Somaliland way dhaqaaqday, beelka xidha ayaad ku soo shaacbaxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Muumino, waxaad tahay nimankii samayn jiray madarasadaha ku shaqaysan jiray. Dagaalka ay Soomaaliya wado horta cadowga dadka ay la yaabi jiray, cadowgeenu waa Soomaaliya markaan idhaahdo. Dabadeedna waxay u qaataan Hawiye anigu ma jeedo, Daarood ma jeedo, Raxweyn ma jeedo, waa system. Anigu waxaan u baahanahay diiwaangelin dowladnimo, Itoobiyana waxay u baahan tahay bad. Etoobiya isir ma aha. Innagu waxaan u baahannahay aqoonsi permanent ah, iyaguna bar permanent ay u baahan yihin. Waxaa la isdhaafsanayaa adigu dan baad leedahay Daaroodka Soomaaliya. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud garto, waa haddii Ismaaciil Cumar Geele garto.
Maxaa buuqa iyo dagaalka iyo magaranaysa xasaradda xawliga ee Somaliland lagu wado ay u bilaabantay? Daawadayaal, soo dhawaada. Aniguna Cabdiraxmaan Jumbaan ahay, barbarkayga waxa fadhiya Cabdi Duco, waa injineer, waa professor, waa calmaani, waa Waa lawyer.
lawyer.
Intaa iyo ka badan buu yahay. Soo dhawo, Cabdi.
Aad baad mahadsan tahay Jumbo iyo beejkiisa Jumbo. Waan soo dhaweynayaa. Awooddaada aqooneed xogeed ee aada hayso wax igu weydii.
Haddaan awooddeeda iyo aqoonteeda wax kugu weydiiyo, heshiis baa dhacay, Cabdow, Etoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaas Geeska Afrika wuxuu qalalaasa siyaasadeed oo adag buu ka abuuray. Adigu Cabdi ahaan, heshiiskan sida uu kuula muuqdo, miyaad taageersantay, miyaad ka soo horjeedaa? Dalka waxaa deegaano badan baa laga taageeray, deegaano kalena waa laga soo horjeestay oo Boorama ay ka mid tahay. Bal soo dhowow, Cabdow.
Isafgarad baa dhacay. Isafgaradkaasi wuxuu sees u yahay ama fundamental u yahay heshiiska dhici doona. Anigu waxaan ahay waa halis horta. Nin iyo naagi markay shukaansanayaan ay guur iska doonayaan, inuu doonayo guur iyo inuu gaabsi doonayo, inuu waxaa doonayo, iyagay u taallaa. Qof waliba waxbuu doonaya, baahi baa haysaa. Marka afgaradkan la isafgartay wuxuu ka dhigan yahay inantii ood ku tiri ama inankii ishorlushay inantii oo ula hadlay. Anigu waxaan ahay cidda halistan in loo bareero halis weeyaan heshiiskan. Cid isku siisa hadiyad ma jirto wax adduunkan. Dambarka naaska hooyadin baa lagu kala qaataa. Waana wax innagayna quseeyo Somaliland. Soomaali ma quseeyo, Muslim ma quseeyo, Carab ma quseeyo, Afrikaanka cid kasta oo ka qaylisay oo ka soo horjeeda iska afgaradkaasi waa cadowga Somaliland. Ha noqdaan dowladaha Soomaalida hareeraha naga xiga, Jabuuti iyo Soomaaliya. Anigu waxaan u baahanahay diiwaangelin dowladnimo, Itoobiyana waxay u baahan tahay bad. Etoobiya isir ma aha. Etoobiya Soomaali baa ka mid ah. Madaxweyne Cagjar habeen kii dhaweyd waa kii Madaxweyne Muuse soo dhaweeyey. Etoobiya diin ma aha oo dadka ku noole muslimkii waa 80 milyan. Etoobiya haddii taariikh la eego, islaamka labadii nebiye ugu dambeeyey taariikh bay ku leeyihin. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisii baa tagtay. Markii suuratu Daaha ay akhriyayeen, Jacfar inuu ahaa binu Abidaalib baan u malaynaya, ma hubo, wuu akhriyayey. Maryam waa kuwii wada ooyey. Waxay haysteen diintii Nebi Ciise. Islaamkuna waa miduu Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse, nebigii doonaa hasiyo Islaam. Haddaba Etoobiya dan bay u baahan tahay. Innaga Soomaali baynu nahay pure ah, Muslim baynu nahay pure ah. Iyagu waa diimo kala duwan, isiro kala duwan. Sideed iyo waa 83 isir. Diinta 8% 60% oo 80 milyan meelaha ku dhow ama ku dhow 70 milyan waa Muslim. Inta kalena waa gaalo, Kristan, waxay doonaan ha noqdaan, Yuhuud, waxay doonaan ha noqdaan.
Waxaan u baahannahay waa adeeg inaynu kala adeegsano. Innagu aqoonsi baynu u baahannahay, iyaguna bad bay u baahan yihiin. Markaa naftaa loo hataaqaa lama helo wadaadow, waxaan idinku hawsoone naftaa loo hataaqaa waxaad hiigsan leedahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: wa an laysa lilinsaani, haddama ha lilmuslimiina, lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa.
Cabdu, damaca Etoobiya ee bad ay ku doonayso hore u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Uu sheegay xeelad iyo awood tii ay rabaanba inay ku dooni doonaan bad. Haddiiba ay baddii imika Somaliland aqoonsi ay dhaafsanayso, halisaha kale ku gadaaman Etoobiya in bad ay weligeed haysato oo weliba xad go-an aan lahayn, damaca halista intaa leeg, heshiiskan iyo is-afgaradkan heshiiska laga sugaya Somalilandna aan la aqoonsanayn, maxaa looga baahayay? Sow halis looma bareerayo? Maxaa la dhaafsanaya aqoonsi Etoobiya? Dal keliya hadday ku aqoonsato Somaliland wax badan ma tarayo. Etoobiya ma 50 dal bay haysaa Somaliland aqoonsanaya? Halis weyn miyaanay noqonayn?
Ereyga permanent waa joogto. Sudan, South Sudan iyo Sudaanta maanta jirtaa permanent joogto weeyaan. Abidka loo waxa abid la yidhaha dunida kama jiraan. Innagu waxaan u baahannahay aqoonsi permanent ah, iyaguna bar permanent ah ayay u baahan yihin. Waxaa la isdhaafsanayaa adigu dan baad leedahay, dantaa dunidii oo dhan baa kaa diiday. 8da bilyan ee adduunka ku nool, 130-kan bilyan, adiga faa'iidadaada arag, iyaga faa'iidadooda ay arkayaan, iyagaa taa eeganayo soo qortay. Waxan waa isafgarad. Ereyga ay isticmaaleen ah siday ugu dadaalaan aqoonsiga, iyagu way u dadaalayaan inay bad helaan. Adigu maxaad ugu dadaali leedahay? Adigoo waxaad ku kala duwantahay kursiga aad isku haysato, reeraha aad ku kala duwantahay, waxaasa dadaalkaagay eegayaan. Waana sax dee, qof aan dadaalin, ninaan dadaalin shaah macbo, nimaan shaqaysan shaah macbo. Marka halistana haddii aanad waajinin heer lama gaadho. Waa inaad risk taker noqoto. Fadhi ku ceesho lama doonayo. 30-kaa sannadood waxaynu la meeraysanayna, maxaynu doonayna horta? Soo aqoonsi maaha. Aqoonsigani wuxuu u baahan yahay howlgal, soo maaha? Inaad wax lumiso, waa inaad wax lumiso, waxna aad hesho.
Soomaaliya dagaalkii ugu adkaayay la gashay Somaliland intiis afgaras ku dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Eritrea hadda ayuu joogaa, safar buu ku tegey. Wadamada caalamka sida Masar iyo wadamo badan oo kalena warqad u diray, qaarkoodna soo gaadhaa buu yidhi. Dagaalka ay Soomaaliya wado ee cidiya ku dagaalanka isaga saad u aragtay, Cabdi?
Dagaalka ay Soomaaliya wado horta cadowga dadka ay la yaabi jireen, cadowgeenu waa Soomaaliya markaan idhaahdo. Dabadeedna waxay u qaataan Hawiye anigu ma jeedo, Daarood ma jeedo, Raxweyn ma jeedo. Waa system, waxa weeyaan waa cadow system. Soomaaliya maanta maaha, maanta way caddaysatay. Etoobiya aqoonsigaa ay ku dhawaaqday, ay tiri waan ku dhawaaqaya heshiiskeenu ku gelaynaa, ayaa godadka ka soo saaray halkii uu ka iman lahaa. Hadduu xataa wada dhalashada Soomaalinimada ethnicity-ga ama isirka ku salaysan u turayo, Hargeysa miyuu yimaado? Muxuu noqonayaa hadduu ku dhawaaqo? Bal muxuu adigu bal isweydii. Wuxuu leeyahay Soomaali baynu wadanahay, ummadda Soomaaliyeed babababa. Oo Eritrea maxaa ku geeyey? Eritrea Etoobiya sow ku heshiiye Abiy Axmed Nobel Prize-ka ku qaatay. Adigu maxaad 30-ka sano Soomaalida isla Nobel Prize ku qaadan lahday? Mise saloolka ciyaalkii yareeraayeed saloolka ka dhigan jirtay iskuullada, ilmo yaroo iminka kacay oo iskuulka soo galay oo alif ba taasaa dhiganaya ayaad ku soo shaacbaxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Muumino, waxaad tahay nimankii samayn jiray madarasadaha ku shaqaysan jiray. Ilaahay ha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf, Itoobiyuu keenay isagoo ogood ogta Etoobiya balan balan markay qabtay wuxuu ka yeelay. Adeer, haddaad damiir leedahay oo dadnimo Soomaaliyeed kaa dhab tahay, baarlamankaaga halkaad ka dul ooyeysad Al-Shabaab cuskanayso, annagaadna cuskan lahayd. Waddanka la yidhaha Bakistan iyo Hindiya waa hal dal bay ahaan jireen waktigii hore. Maanta labada nin ee ka soo jeeda London, midna maayirka yahay, midna England ka yahay ra-iisul wasaaraha, kuma dhacaan inay Hindiya iyo Pakistan mideeyaan, laakiin waxay ku dhacaan magaalo Yurub ku taalla inuu midna ra-iisul wasaare ka noqdo. Way samaysteen. Adigu Xasan Sheekh Muumino, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii damiirkaaga iyo dadnimadaadu nool yihiin.
Waxba intood calanka soo gashato, dareenka dadka ha ka ganacsan, dilayska soo gashato, weligaa wax badmaasine. Markaanu dadka reer Somaliland baa laga hadlayaa. Cadowgu waa cid kasta oo ka soo horjeesata afgaradka ina
Kuwa Somaliland ka soo jeeda ee Xamar jooga ee mas-uuliyiinta ee hadlay, ee uu Mahdi ka mid yahay, ee xildhibaanad Gobson ka mid tahay, Cabdi Xaashi, ee dagaalka dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ku barbar taagan, ayaga maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay iyagu waa la haystayaal. Saa markay tagay xataa jawaab ma mudnee, iyagaa soo waa la soo caymo eryi doonaa marka halkan aqoonsi la galo. Kama duwana kuwa qaxoontiga ku ah xeryaha Etoobiya ama qaxoontiga ku ah Libiya ama dadka ku xidhan katiinadaha Libiya dhex jooga, ninka reer Somaliland halkaa dhex jooga.
Cabdi Xaashi iyo Gobson waxay sheegeen inay matalaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, heshiisna aanu geli karin, reerkooda iyo deegaanka uu ka soo jeedan ay ka soo jeedaan, Xamarna ay ku matalaan.
Sacad mise matalayaan? Habar Awal bay matalayaan? Ma waxay matalayaan Nuux Ismaaciil? De waa Siciid Ismaaciil baa lahaa. Ma waxay matalayaan Isaaq? Maxay matalaan? Maxay ku matalaan? Halkee bay ku qorantay? Waa iska caadiyo. Aniga ku sheego, anigu uma baahni Soomaaliya of all of all. Dadyowga baarlamankeeda dhex fadhiya igama duwana ee ka soo jeeda Somaliland.
Cabdi Xaashi kursiga ula dhacay Oo daawanaysay.
Ha.
Muxuu la dhacay bas?
Waa arrinkan ka hadlayo. Soomaalida waxaa jira saddex wax ilaa loo kala saaro. Bulshadeena xataa Hargeysa joogtay, kuwa Xamar jooga, wuxuu gelinayay cadowga samayska ee la yidhaha Etoobiya. War Etoobiya waa dal emotionally baa la dhaqaajinayaa. Mar wadaad baa qabsanaya microphone, wuxuu odhanayaa "Xabashi baa ina soo weerartay." Xabashi afkeebuu ku hadlaya? Mar wuxuu odhanayaa innaga oo Soomaaliya. Ninka Kenya jooga Sawaaxiligu ilaaliyo ee Sawaaxiliga waxla leh, sababta uu Soomaalida u kicinayo Cabdi Xaashi markaa isagaan garanaynba kursigan uu fadhiyaa xadka uu leeyahay. Car caawa, car car car, weliyaashu ha weydiiyaan. Car Xasan Sheekh Maxamuud ha sheego xadkiisu halkuu maro, xadka iyaga iyo Etoobiya udhexeeya. Annagu waanu naqaanaa hadda, waad aragtay Wajaale, xadka inoo dhexeeya waynu naqaanaa, wuu qoran yahay geographicallyna, waa kamaamkeena ku sugan. Waxyaabihii nacaybka keenay waxaa ka mid ah xad wax la yidhahdaa ma jiraan buu aaminsanaa Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee. Annagu xad baanu aaminsannahay. Nin Arabaa too Beligubadlo adiga arkay, qaybna waxay ku taallaa Etoobiya, qaybna xaggana ku taallaa. Dadku way iska adeegtaan, xasilooni bay ku wada shaqaysanayaan. Waxaanu rajaynaynaa marka systemka la dhowro, Telesom iyo Somtel imka soo isma galaan oo kaar yar may samaysan, sidaasoo kale inaanu samayno systematically wax isku dhex galo oo la arko qofka adigoo Araba, ma Arabkii Etoobiya tahay see Arabkii Somaliland baa tahay? Isaaqa Etoobiya iyo Samaroonka Etoobiya iyo Daaroodkan Etoobiya, waxaanu leenahay halkiina aynu ku baraari, halkaygaanu ku baraari. Ciisaha Jabuuti halkeydaynu ku baraari, halkaygaynu ku baraari. Gadabuursiga Jabuuti, Daaroodka Soomaaliya. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud garto, waa haddii Ismaaciil Cumar Geele garto. Haddii kale dadkan oo isa suran baa kursiga caqli kale idinkuma jirina timaadeen. Dadkan waa in la kala basriyaa.
33 sane, Cabdi, Somaliland cidlo taaganta oo aan la aqoonsan. Markii iminka hadda is-afgaradku dhacay ee Somaliland sadarada dunida iyo warbaahinta dunidu qortay, maxaa buuqa iyo dagaalka iyo magaranaysa xasaradda xawliga ee Somaliland lagu wado ay u bilaabantay?
Waxay u bilaabantay 33-kaa sano tallaabo halisa oo xagga ictiraafkaa maynu qaadin. Waynu hees heesaynay, shirar jaraa'id baynu soo gelaynay, laakiin maanta Somaliland, aniga moralkayga, dadka moralkooda, 25-kii Agost waxbaa ka dhacay ciidanka qaranka Somaliland. Gobol dhan oo Somaliland ka mid abaa calankii cadowga Soomaaliya laga taagay. Waa wax la galay, waa la aamusay, laakiin fursadda golden goalka ayaa libinteeda isagaa le Madaxweyne Muuse la arkay in isagoo dhex taagan Etoobiya. Waa markii koowaad in badan bayna qiyaameynayeen, inoo daadinaysay Soomaaliya mucaawino iyo waxaase. Waa ninkii koowaadee Muuse intuu la soo shaxeexday labada nin ee Soomaalida, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo jeeda, intuu la soo saxeexday kubadda, hallaa hallaa hallaa, soo Cristiano saa ma idhaahdo, intuu saa ula dhex qaaday buu goolkii halkaa ka maray. Dee adar bahashi wuu dhigee. Xisbiyada mucaaradka ah, shacabka Somaliland, reeraha Somaliland Muuse kubaddii iminka wuxuu la taagan yahay 18 line-ka. Isafgaradkan waa 18 line-kii. Hal nin baa ku hadhay oo waa goolhayihii golden goalka in saa loogu laago. Baarlamanka Somaliland wuxuu taagan yahay 18 line-ka, birta angalkaa golihii guursina halkaasay taagan yihiin. Ma difaac bay u noqon cadowga oo way soo celin? Ma halista Etoobiya danbay leedahay ayay soo celin? Marka waxaan leeyahay halistan in loo bareeraa waa lama helo wadaado. Waxaan idinku hawshoone naftaa loo hataaqaa waxaad hiigso leedahay. Arrinka kale meesha ku jira wuxuu yahay nimanka wadaadada, qofkii siyaasadda doonaya inuu soo galo, garhka iska soo xir, khamiiska iska soo dhiga, majiisoo kaalay. Laakiin ubadkeenna dalkan inala jaarka ee Soomaalidu qayb ka tahay waad qaawiseen. Wadaadow, dadkiina waxaad ka qaawiseen dhaqankii hiddahooda, fankoodii baad ka qaawiseen, qaabkii ay diinta u baran jireen baad ka qaawiseen, sabool baad ubadkii ka dhigateen. Ilmaha yar qur-aankiisa halkiisa lagu soo baro, qaab dhismeedkii bulshada hala soo celiyo. Odaygii islaantiisa mar 6da saacadood u qaylayo, 2 saacadood la soo qayli jiray jirkii, 2 saacadoodna islaantiisa la qayli jiray, 2 saacadoodna asxaabtiisa hala soo celiyo. Dadkan waxay u baahan yihin heshiiskan marka la gelaayo. Jabuuti waa 1 milyan. Etoobiya weligeedba way la adeeganaysay. Soomaalinimadoodu khalkhal ma gasho, Canfarta khalkhal ma galo. Cidda u ilaalisa miyaa taqaanaa? Waxa u ilaaliya fanka. Marka waxaan leeyahay diintana geedka hoostiisii ha lagu soo barto. Inay diintu waa tradition oo waa asare. School systemkeenana ha la sameeyo oo ha laga saaro nacayb ka badan, oo ha laga saaro nacaybkii Siyaad Barre, oo ha laga saaro nacaybka Xabashida, oo ha laga saaro nacaybka bini'aadanee nagu jira iyo faankan iyo dadkan maranee faanaya, faaruqaa faana. Faankan aynu iska tuurno. Wataa fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Somaliland way dhaqaaqday, beelka xidha.